Majarihii siyaasiga, majarihii siyaasiga, mustaqbalkiyo himilada meelmarinta ayaha.
Urur siyaasadeedka Mideeye ayaa saaka cududiisa taageero waxa uu ku soo bandhigay goobta loo asteeyey inay isugu yimaadaan taageerayaasha ururkaasi, halkaasi oo ay ku tirin doonaan madax tirsiga loo asteeyey ee 1000-ka qof ee guddiga ururada diiwaangelinta Somaliland ay tirinayaan. Haddaba urur siyaasadeedka Mideeye oo cududiisa taageero soo bandhigay ayaa kor u dhaafay tiradii loo cayimay ee 1000-ka qof ah. Mas-uuliyiinta gobolka iyo sidoo kale gudoomiyaha guud ee urur siyaasadeedka Mideeye ayaa markii guddiga diiwaangelinta ururada siyaasaddu ay dhammeeyeen madax tirsiga, waxa ay halkaasi ay uga mahadnaqeen taageerayaasha kala duwan ee halkani isugu soo xormay.
Maanta runtii waa maalin weyn, waa maalin bishu ay tahay 20-kii Oktoobar. Waxay ahayd maalintii loo asteeyey madax taabashada ama madax tirsiga ururada oo maalinta Khamiista ay ku beegnayd. Waxaa Ilaahay mahadiya in maanta urur siyaasadeedka Mideeye uu guul weyn ka soo hooyey arrintii madax tirsiga ee maanta halkan ka dhacday. Arrintaas Ilaahay kasakow guushaa timid waxay iskale guushaa iyo mahadcelinta ballaadhan shacabkii iyo dadweynihii qiimaha badnaa ee haween iyo rag iyo cuqaal iyo aqoon-yahanba lahaa ee saaka ilaa 7-dii aroornimo ilaa iyo xilligaan taagannahay halkaa tugnaa, si ay maanta u muujiyaan dareenka iyo garab istaagga iyo taageerada ay u qabaan urur siyaasadoodkooga Mideeye. Ilaahay xamdigii weeyi.
Ilaahay baa fadligaa leh, Ilaahay baa keligii mahadleh. Waxaan maanta halkan ugu bushaaraynayaa dhammaan howlwadeennadii, taageerayaashii, shicibkii maanta codkooda muujiyey. Afti bay ahayd oo ay maanta Mideeye, xusbigii ururkii Mideeye uu ku guulaystay in uu xaqiijiyo intii looga baahnaa iyo in ka badan. Waxaan leeyahay mahadnaq aan la soo koobi karayn, bogaadin aan la soo koobi karayn oo kal iyo laaba ayaan u soo jeedinayaa. Waxaan si kalgacal leh oo walaaltinimo leh oo ehelnime aan u soo jeedinayaa gobolka Awdal, gobolkii gobta, gobolkii xadaaradda, gobolkii aqoonta ee maanta Mideeye gaadhsiiyey halkaa ay gaadheen maanta, guushaa ay gaadheen. Shacbiga gobolka Awdal ee magaalada Boorama ku nool ee gurmadka iyo tabaabushaha iyo hiilka u hiiliyey ururka siyaasadeedka Mideeye si uu u gaadho cadadkii looga baahnaa. Waxaannu buuxinnay intii lanooga baahnaa. Waxaa kaloo jirtay in dad badan la celiyey oo basas iyo cadad badan iyo tiro badan markay ay dhaaftay intii loo baahnaa. Guushii ugu horraysay ayaannu halkan ugu bishaaraynaa shacabka Somaliland. Shanta gobol ee hadhay waxaan leeyahay, barbarkay ka baxdaaba waa bakayla qaleen. Idinkana waxaannu idinka rajaynaynaa, idinka filaynaa, gobolkii Maroodi Jeex baa ku xigaa, in idinkuna ay ismuujin doontaan. Kalsooni baannu idinku qabnaa. Saaxil baa ku xigi doonaa, Togdheer baa ku xigi, Sanaag gobolkii baa ku xigi, iyo gobolkii sharafta lahaa iyo gobolkii Daraawiishta Sool. Waxaan leeyahay Ilaahay baa mahadleh. Shacabka wanaagsan ee xariirtaa ee maanta halkaa siday subaxii u soo kallaheen, u soo dheelmadeen, ilaa hadda bacadkaa taagan, qalbiga ayaannu idinka mahadnaqnay.
Axmed Muuse Sheekh Xasan Axmed Budhi, wararka Horn Cable, Boorama.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha abaalmarinta, raac tallaabooyinkan: ku shubo nus dollar ku hadal ama internet data ah. Macmiilku waa inuu khadka ku jiraa ama telefankiisu furan yahay inta lagu guda jiro 90-ka cisho ee soconaysa abaalmarintani. Macmiilku waa inuu si joogta ah u isticmaalaa adeegga eDahab. Ugu dambaynna, mar kasta oo ku shubashada macmiilku ay siyaado, waa mar kasta oo guusha aad u dhowaato. Wixii faahfaahin ee dheeraad ah kala.
Kala xidhiir qaybta daryeelka macaamiisha 3. Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel.